Mahadnaqayga waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa? Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa waxaa madaxiina ku jira midhaa inuu maamul goboleedkan dhisay uga mahadnaq. Keliya uga mahadnaqi maayo intaa. Waxaan madaxweynaha si dhaba oo aad wada og tihiin uga mahadnaqayaa dowrka muhimka ah ee uu ka qaatay una taagan yahay difaaca iyo ilaalinta qarannimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin, waxaa hadda ka hor dhacay muran ku saabsan in dhulkeennii iyo baddeennii la soo damaaciyey Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu xafiis ka yimi wuxuu u kaba gashaday inuu dalkaa iyo baddaa iyo dhulkaa soo dhiciyo. Meel weyn buu gaadhsiiyey. Ugu dambaynna xukuumadda isaga ka dambaysay waxay soo gaadhay hawshii madaxweynuhu uu bilaabay oo dhammaystiran. Guushiina saasaa lagu helay, dalkeeni dadkeena, dalkii iyo baddiina lagu hadal tiray. Waad ogeydeen, shalay bay ahayd in baddii gobollada Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah lagu wareejiyey dowlad kale. Madaxweynuhu markaana kama fadhiisan, mar labaad buu u istaagay, u kabagashaday ilaa uu soo dhiciyey, hadalkiina ka saaray. Madaxweynuhu sidoo kale haddeer markii cadowga Israa'iil ay ku tallaabsadeen go'aankii khaldanaa ee shuruucda iyo qawaaninta baalmarsanaa, madaxweynuhu sidii lagu yaqaanay waa u istaagay, wuxuuna qaaday dadaal iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ilaa hadda aan odhan karno waa lagu guulaystay. Waa lagu guulaystay maadaama Israa'iil wax ku soo raaca iyo wax ku taageera intaba ay weyday. Dadaallada dowladda federaalku ay gelinayso difaaca qarannimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynuhu, waxaa waajib inagu ah inaynu isku baraarujinno, uga mahadnaqno, isku garab taagnaanno, ugu hiilinno, garba ugu noqonno aynu. Madaxweynuhu isagoo dadaalka noocaas ee isdaba joogga ah